Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa arrin aan horeyna uga hadalnay, muxuu ahaa, aan ka hadla maantana. Arrintaas waxaa weeye, mar haddii wakti uu socdo, sidaad la socotiin, shirkii Kismaayo ka dhacay muddo hal bil ah oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogoshii loogu wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u eri, siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada lagula wareegeysanayay. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, time ayaa socdo, wakti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogoshii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii sheegayaa haddii sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogoshii looga wada hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galay.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.